Shaqadii ugu horreysay ama doorashadii ugu horreysay aad qabataan intii aad xilka la wareegteen, doorashadan maalintii shalay dhacday waa tii ugu horreysay Somaliland ay qabato iyadoo ay isku sidkan yihiin. Dhacdooyinka la yaabka leh ee aad ku aragteen doorashooyinkaasi maxaad madhiya laba nooga xusi kartaa haddii jiraan?
Dhacdooyin farxad luma ku arag, farxad leh ayaanu ku aragnay. Dadka u diyaara, dadkii oo runtii foodkoodii gudanaya, wax dhiba oo dhacdo yaab leh oo aan runtii aragnay ma jirto. Dadkii oo isjecel, isa saacidaya, wax isu sheegaya, istusaya ayaanu runtii ku aragnay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaanay runtii caddaysay in bulshada reer Somaliland aan looga warwarayn doorasho inay galaan iyo inay doorasho qabsadaan.
Badanka sanaaduuqdii la geeyey goobaha codayntu badankoodu way soo xaroodeen. Natiijada hordhaca ah gorma laga yaaba inaad shaacisaan? Se muddo intaa laga qaadan kartaa?
Anigii sheegay hordhaca, waxaan isleeyahay hadday caawa noqon weydo, berrito bay noqonaysaa insha Allah. Sida aan sheegay, farsamooyin technical baa jira, baabuur soo xireen wada baa jiro, daadad iyo roobab xidheen, laakiin almost inta badan waa la tiriyey, waa diyaar. Waxa hadhay un waa ku dhawaaqisteedii iyo saxsaxitaan yaryar. Marka insha Allah haddaanay caawa goor dambe noqon, berri waa lagu dhawaaqaya.
Natiijada kale kama dambaysta iyana goorma laga yaaba inaad ku dhawaaqdaan si rasmi ah?
Taas si rasmiya wakti uma qaban karo runtii, laakiin waxaan isleenahay plus or minus ama ku dhowaad ama in yara ka badato ama ka yaraatee 10 casho meelahaasi lagu dhawaaqi doono.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.